الحمد لله، وصلاة الله وسلامه على رسوله وحبيبه ومصطفاه وعلى آله وأصحابه وأتباعه ومن والاه. أما بعد، فيقول رب العزة جل في علاه: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Cashirkan cashirkii 166aad, wuxuuna ka mid yahay cashiradii inoo socday kuna saabsanaa tafsiirka Qur-aanka Kariimkaa, wuxuuna ka koobmaa sida min suurati Ruum iyo 21 aayadood oo kamida min suurati Luqmaan. Suuratu Luqmaan suuraddii 31aadu, magaceeda Suuratu Luqmaan baa la yihaa. Fii qowlihi tacaala ayaa ereygan suuradda lagu magacaabay uu ku iman doonaa: waid walaqad aataynaa Luqmaana alxikma. Haddana waid qaala Luqmaanu libni. Luqmaan waxay culammada ku tilmaamaan inuu ahaa nin aad iyo aada u qiimi badan. Ijmaac baa lagu yahay, ilaah uu maskax iyo cilmi iyo caqli iyo taqwiya daaca isugu daray. Kolkaasaa waa nabi iyo nabi ma aha, labadaa lagu murmaa, waa raajix inuusan nabi ahayn. Kolkaa nin madow buu ahaa, nin madow ayuu ahaa, Luqmaan baa la oran jiray. Kolkaa Luqmaan waxa uu dhalay wiil Thaaraan la yidhaah. Kolka uu wacdinayey siduu Luqmaan ula hadlay ayaa iman doonta. Kolkaa xikmo oo ku fasiran iimaan iyo caqli iyo alisaabatu fi lumuur, waxa markaa laga hadlayo sarmaseegta inta la yeesho aan labada dhan midna laga marin, waddada cad la maro. Xikmada ninka Alla ku galladaysay Luqmaan buu ahaa. Kolkaa suuradda dhan wuxuu Luqmaan qiimigiisa gaaray in suurad dhan oo Qur-aanka eebba ka mida isaga lagu magacaabo, oo ilaa yowma alqiyaama magaciisa uu noqdo magac xusan kitaabka eebba ku xusan. Suuratu Luqmaan. Luqmaan suuraddiisa makiya, waataynu yidhi Qur-aanka muddadii uu soo degaayey kana koobantay 23 sano, oo uu suubanuhu 13-ka Maka ku noolaa, 10-kana Madiina ku noolaa. 13-kaas sanee hore ee rasuulku Maka ku noolaa wixii soo degay Maki baa magaciisa la yihi. Tirsigiisa waxaynu ku sheegnay 86 suuradood. Muddadii dambe rasuulku Maka ka haajiray, Madiina Almunawara uu degay, 10 sanana ahayd, wixii soo degay Qur-aanka kamida kariimkaa madani baa la yihaa. Ilaa 28 suuradood baynu ku sheegnay. Kolkaas Suuratu Luqmaan waa maki. Waxaad markaa kala garatay suwarkan makiga ee tirada badan usuulul islaam bay ka hadlaan, caqaa'idka, ilaahiyaadka, nabawiyaadka, Qur'aanka, albacthu waljazaa ayay khaaliban kala dhigdhigaan. Laga yaabay tashriica inay salaadiiyo sakadii iyo waxyaalo kamida ka hadlaan, iyadana waa dhacdaa. Ama suwarulmadaniya iyagu tashriicay ka hadlaan, wamaca daalika iyaguna inay usuuludiin ka hadlaan suuragal wey. Kolkaas Suuratu Luqmaan waa suura makiya, soo degtay intii suubanuhu Makal Mukarama uu ku noolaa. Aayadaheeda 34 aaya, 34 aayadoodu. Waxaa Suuratu Luqmaan suuradihii xurufta muqatacada loogu bilowday oon 29-ka ku sheegnay, 16 baynu ka soo gudubnay. Iyada suuraddii waxa wey 17aadu Luqmaan oo bilaabatay waatana. Abda-u haadihi suura, waxa aan suuraddan Luqmaana ku bilaabayaa bismillah, alla magicii magaca qiimiga badan cuskashadii, allihii Arraxmaan naxariis guuda uunka wada gaarta naxariista. Kelimatu raxmaan sifana waa tahay, ismina waa tahay. Alraxiim mid gaar ahaaneedo inta alle adduunka ku rumaysee ku raacday buu ugu naxariistaa. Waqad qaala tacaala: wa kaana bilmu'miniina raxiima. Alif laam miim, Allahu aclamu bimuraadihi bidalik. Alif iyo laam iyo miim Qur-aanka waa kii muxkam iyo mutashaabih u qeybsamay. Kolkaa waa mutashaabihi aan macnihiisu makhluuqa aqoon, Allaha khaaliqa yaqaan. Ma faa'iida laa, laba faa'iido waaweyn baynu ku sheegnay: altacjiizu waatanbiihu. Labadaa mushrikiintu tan tanbiiha inay Qur-aanka dhagaystaan ma ayan ogolayn. Kolkay arkaan nabigoo soo socda.
Ayna dabeecad garanayaan in wixii waxyee soo degay uu dushooda ku akriyo waa la isqandhuufan jiray. Wa qaala aladiina kafaruu laa tasmacuu lihada alqur'aan. Oo see la yeelayaa? Waa imanayaa, waanuu akrinayaa, dhagihiina waa furan yihiin. Walgaw fiihi, or iyo sacab isku dar idinkana oriya, lacallakum taklibuun, idinkaa ka adkaanaya oo ku guulaysan maayo in uu qur-aanka dhagihiina maqashiiyo. Qur-aanka inay maqlaan maxay u diidayeen? Waxay u diidayaan iska dhicin kari maayaan, qalbigoodiibuu duufsanaya. Dhegta hadday qabato maskaxdiiyo maankuu ku darmaya, kolkaa iyagu inay hanuunaan oy nabiga raacaan baa u geeriya. Sidaa markay yeeli jireen naqam ayan aqoon iyo xuruufo yaablaa loo keenay. Alif laam miim kolkii la yidhi inay dhegaystaan qasab bay ku noqonaysa. Waa waxayan arag oo ayan maqal oo u cusub. Kolkaa qofku wax u cusub ma dafiri karo. Kolkay dhegta taagaan, war alif laamiimna maxaa loo wadaa, maxaa loola jeedaa, maxay tahay, yaa yaqaan? Kolkay intay isweydiinayaan shanqartiiyo codkiiyo buuqii dhigaan, tilka aayaatulkitaabi alxakiim waaba lagu tuuray. Alif laamim waa kitaabkan xakiimkaa. Kolkaa tambiihaas iyaga maskaxdooda iyo maankooda istimaalo lagu samaynayey oo lasoo leexsanayey waa laga garanaya. Waxaana laga qaatay faa'iidada xuruufaha muqataca suuradaha loogu bilowday. Markii alxuruufulmuqataca la sheego qur-aankii baa sanka loo gelinayay. Yaasiin waalqur'aani alxakiim, qaaf waalqur'aani almajiid, saad waalqur'aani di dikri, alif laam mim tilka aayaatu lkitaabi alxakiim, taaha maa anzalnaa calayka alqur'aan. Markay xuruuftan timaad qur-aankii baa imanaya. Idan in xuruuftana lagu soo jiidanayo iyaga qur-aankana dhegahooda loo rabay, taa waa muuqataa tambiih wey. Tacjiiskuna waxa wey qur-aankii bay saluugeen, ay ka dhigeen wax caadi ah oo carab maamushay, oo hadduu noocaa yahay oo nebi Moxamed waa bashar, idinkuu idinka dhashay, idinla dhashay, wuxuu isagu sameeyey qur-aanka hadduu yahay idinba carab waa tihiin. Xuruuftuu ka koobmana waa xuruufta qur-aanku suuraduu ka koobmaa 114 suuradood, inta aayaday ka koobmaan 6236 aayadood. Aayad la arkaaba waxay ka koobantaa kelimo, kelima la arkaba xuruuf bay ka koobantaa. Xuruuftii alif laamiim baa kamida, kaafa iyo caynsaad baa kamida, xaamiim caynsiin qaaf baa kamida. Xuruuftii balqaato wax isku duwa oo qur-aankeena waa la keeni waayo. Waa yahay qur-aankii badnaa laydinka cafi ee 114-ka suuradood ahaa, bal faatuu bicashri suwarin, 10 suurad isku daya, lama hayo 10kii suurad. Bisuuratin isku daya marka 3 aayadood, inaa acdaynaaka alkawthar fasalli lirabbika wanxar ina shaani'aka huwa alabtar. Intaasoo kaleba keena. Wixii oo dhan waa ka cajsiyeen. Kolkaasaa la yidhi haddaydaan suuro gelinay waxaa idinkamaba suuro galaan, fain lam tafcaluu walan tafcaluu fataquu naara alatii waquuduha annaasu walxijaara. Kolka sidaasaa tambiihna ugu jira, tacjiizna ugu jira. Amaa macnaha alif laamiim loola dan leeyahay ilaah baynu u daynay, ma naqan, isagaa yaqaan. Tilka ishaarada alif laamiim bay ku dhacaysaa. Tilka tan alif laamiim la yidhi ayaa aayaatulkitaab, waa aayaatun min alkitaab, kitaabkii qiimiga badnaa ee sharafta lahaa aayadihiisii qadarka midowe, kitaabkii alxakiim xag eebba laga sugay een kitaabkaa nasaqay. Sida uu saaxiibkaa wax alla waxaa gudihiisa ku jiroo dhan run iyo cadliw. Watamad kalimaatu rabbika sidqa wa cadlan. Haddana waa xakiim, waa kitaab sugan oo xag eebba laga sugay oo wax kitaab oo ka dambeeyo nasakhaya lama arko. Isagaa dunida u waayeela ilaa aakhiruu gaaraya. Xaggaa waa ka xakiim oo waa sugan yahay, xag waa saaxiibu xikma oo waxa gudihiisa lagu sheegay watamad kalimaatu rabbika sidqa wa cadlan. Si kale waa uu xakiim, suu isugu dubaridan yahay oo u degsan yahay oo isugu hagaagsan yahay, iyaduna waa xikmo qallooc iyo dhaliil midna male. Kolkaas si walba xakiim buu yahay. Tilka tan alif laam miim la yidhi ayaa aayaatulkitaab, waa aayaatun min alkitaab, kitaabkii qiimiga badnaa ee sharafta lahaa aayadihiisii qadarka midowe, kitaabkii alxakiim xag eebba laga sugay een kitaabkaa nasaqay, alxakiim si fiican laysugu dubariday een dhaliil lahayn ee tansiiqiisa iyo tandiimkiisa si uu tixan yahay isugu duwan yahay aan dhaliil lahayn. Xakiim murtida uu saaxiibka ah gudihiisa waxaa ku jira macaani ah xikmo miiran. Intaa markuu yahay keliya kuma eka, haddana hudan Kitaabku waa mid uu xanuuninaya min adalaal, dalaala baadi baa looga hanuunaa, waraxmatan naxariis wey, wuxuu hanuuniya naxariisu yahay lilmuxsiniin, inta wanaagga samaysa, waa dadka cibaadada si daacadnimo u guta. Ixsaan waa taqaanaa, an tacbud allah kaannaka taraah fain lam takun taraah fa innahu yaraak. Kolka wuxuu u yahay dadka markay cibaadada samaynayaan muraaqabatullah, ilaah maskaxdiiya maanka ku haya ee camalka wanaajiya. Hudan hanuun waraxmatan naxariis kitaabka lilmuxsiniin, inta alla ikhlaas iyo daacadnimo u caabuda ayuu u yahay. Kolka man hum yaa rabbana, dadkan muxsiniinta waa kuwama? Aladiina kuwii ayaa muxsiniina yuqiimuuna asalaa, salaada toosiya. Ma tukadaan keliya, waa toosiyaano arkaan iyo shuruud iyo waajibaad, sunan iyo hay'ad waxay rabtay bay u dhammaystiraan. Mubdilaadka buriya iyo makruuhaadka ajrigeeda dhaawaca bay ka ilaaliyaan. Aladiina dadka yuqiimuuna toosiya asalaa, salaada toosiya, wayu'tuuna zakaa, sakadana sidii shareecadu u tilmaantay u guta. Laba wey, wa hum iyaga bilaakhira, maalinta dambaysa, hum iyaga yuuqinuuna suganaya oo qiyaamada iyo bacdiga iyo jazaha jamiya naar dad shaki ka qabaa maaha, waa daday u muuqato sidii iyagoo arkayoo kale bay yaqiiniyeen. Ulaa'ika dadka la tilmaamay ayaa calaa hudan hanuun korkii ku sugan min rabbihim, Rabbigood xaggii baa laga hanuuniyey. Oo hidaayada awalan iyaga rabbi bay uga timid oo hanuuniyey, wa haaniyan inay hanuunsan yihiinna rabbi baa u qiro, waa kan waa sheegay. Kolka haddii rabbi hanuun kuu qiro xaggiisana uu kaa hanuuniyo, uunkoo dhan waa lunsan yahay haddii lagu yidhaah, taama waxbay ku yeelaysa. Waxaa Nabi Moxamed lagu yidhi in kaada la yudilunaa can aalihatina, inuu annaga la lumiyuuba noola yimid. Markay isagii asxaabta meel maraayeen oy gaalada arkaan mushrikiinta Qureesh waxay odhan jireen waidaa ra'awhum qaaluu ina haaulaa'i ladaalluun, dad lunsan wey. Idan rabbi hadduu hanuunku hanuuniyey inaad hanuunsan tahayna ku sheegay, waxaad u baahan tahay male sa allaaba inaad hanuunsan tahay qiray. Wa ulaa'ika kuwa mar tilmaantoodii haddii la dhameeyey ayaa aayatiinkoodiiyo ma'aalkooda la sheegay. Hum iyaga keliyeeta ayaa almuflixuuna kuwa guulaysteen. Falaaxa waataynu nidhi laba qaybood buu ka koobmaa: waxaan marhuubkee laga baqaayo in laga samatabaxo, waxaan marquubkee la jecel yahay in gacanta lagu dhigo. Naskiisii fii suurati Ali Cimraan baynu ku soo marnay, faman zuxzixa cani innaar wa udkhila aljanna faqad faaz, kaasaa gudbay oo barmoosay wey. Kolka meeshan xasriga la sameeyey hum lmuflixuun, jumlada marka ay ismiye tahay awalkeeda iyo aakhirkeeda mubtadi iyo khabarkaba macrifo yihiin, xasri bay faa'iideynaysaa hum iyo almuflixuun. Ama haddaad wa ulaa'ika ku dartid ismu ishaare wey, humna waa damiiru lfasli, almuflixuun muxallaa bial, waxa weeye waxa falaax la yidhaah iyaga unbuu ku kooban yahay, cidna lama wadaagto. Kolka haddaad cariirsanayso waa furan yahay albaabka. Aladiina muxsiniinta yuqiimuuna asalaa, salaada toosiya, wayu'tuuna zakaa, sakada bixiya, wahum iyaga bilaakhirati maalinta dambe hum iyaga yuuqinuuna sugta. Ulaa'ika kuwaasa calaa hudan hanuun korkii ku taagan. Waa sidii rasuulka loo yiri oo kale, innaka la calaa hudan mustaqiim. Ulaa'ika kuwaasa calaa hudan hanuun toosan dushii ku sugan min rabbihim, Rabbigood xaggii baa laga hanuuniyey lagana sheegay inay hanuun ku sugan yihiin. Wa ulaa'ika kuwa hum iyaga keligeed laa khayruhum dad kale xaggaage ayuunba almuflixuun kuwa liibaanayo. Wa min annaas, dariiqadii aad ku taqiinay qur-aanka qiimiga badnayd ee tarkiib iyo tarhiib, marna in lagaaga sheekeeyo dadka fiifiican iyo abaalgudkooda si aad u higsatid oo ugu hanqaltaagtid, marna dadka xunxun iyo ciqaabka loogu talagalay iyo adduunka waxay ku samayn jireen baa lagu sheegayaa si aad uga carartid. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi wa min annaas, haddaynu dad qiimi badan soo sheegnay dadku saa uma wada fiicna ee wa min annaas dadka waxaa ka mida man qaar baaba ku jira yashtarii iibsanaya lahwa alxadiid. Nadar ibni Alxaaris nin la oran jiray ibni Kalda oo Qurashan u dhalan laakiin sheegad ahaa Ku dhex dhaqnaa baa nin edeb daran ah. Nabiga la loolami jiray, wuxuu ka soo gadi jiray warqado iyo jaraa'id buu meelaha Ruum iyo Faris iyo meelo baas kala iman jiray. Markaasuu odhan jiray Muxamed yuxadithukum can Caadin wa Thamuud, ummadihii rogmaday Maxamed baa idinka sheekaynaya, anna kuwa hadda dhaqan iga waraysta. Jaraa'id buu wadaa, waxaasuu soo gadaya, xaquu la dagaalansan yahay isagii iyo wixii kutiibada waktiguu joogay iyo wixii ka horreeyey iyo haddeer kuwa jooga ee xaqa la dagaalamaya. Alcibratu bicumuumi lafdi laa bikhusuusi sabab. Wa min annaasi dadka waxaa ka mida man qaar baa dadka ku jira yashtarii iibsanaya lahwa alxadiid, sheeko mideeda dadka shuqlisa ee hawlisa oo ulajeeda xumada arag, liyudila inuu lumiyo can sabiilillah, ilaah diintiisa xaggeeda dadka ka lumiyo buu u shuqlinaya bigayri cilmin, isagoo aqoon la-aana. Wayatakhidaha waddadii eebba wuxuu ka yeelanayaa husuwan mid lagu jeesjeeso. Ulaa'ika kuwa sidaa u dhaqmay lahum waxay leeyihiin cadaabu naar, cadaabkaasoo muhiinun sharafta ka qaada, cadaab silciya oo saxariiriya oo ba'saday leeyihiin. Tilmaantii baa weli socota oo waidaa tutla haddii la akriyo caleyhi korkii aayaatuna, annaga Allah aayaadkanaga haddii lagu dul akriyo, aayaadka eebba waa saddex, laakiin kol haddii tilaawo la sheegay tani waa midda matluuga ah. Labada kale midna waa kawniga, waa aaya min aayaatillah, midna waa mucjizada rususha lagu ayiday. Laakiin tan tutla haddii la yidhi aayaadka qur-aanka dushiisa marka lagu akriyo walaa waa jeedsanayaa mustakbiran, isagoo aayadda lagu dul akrin iyo ninka akrinaya iskala weyn. Hawl alluu galay markaana markuu iskibriyey oo aayaadka iyo qaariga labadaba iska weynaysiiyey, kibir alla keligii baa leh, walahu lkibriyaa fi samaawaati walard. Waxaad moodaa si uu isa weynaysiinayo kaa lam yasmaca, isagoon aayaddaba maqlay, kibirka ku jira yuu aayaddii iyo qiraa'adiiba dafiraya. Mar labaad waxaad is leedahay kaana fii udunayhi, isagoo labadiisa dhagood gudahooda ku sugan yihiin waqran jigniin. Qofka maqalkuu ku culus yahay yaa waajigaa la yidhaa waqran jigniin, abaalgudka loogu talagalay arag. Fabashirhu waa tahakum, bishaaro waxaa loo yaqiinay waxaa qofka loo sheegaya farax geliya, cadaab miyaa bishaaro leh? Kolka waa tahakum, edab darraduu samaynayey baa laga abaalmariyey. Waaljazaau min jinsi alcamal sayajziihim wasfahum inahu xakiimun caliim. Fabashirhu kaa waxaad u sheegtaa bicadaabin naari inay ruugayso, cadaabkaasoo aliimin la xabiyo wey. Wa min annaasi waxaa ka mida dadka man qaar baa ka mida yashtari lahwa alxadiid, warkiisa lagu hawshooduu iska akrinaya, ulajeedada kii xaqa ahaa buu dadka ka jeedinaya, liyudila in dadka uu ka lumiyo can sabiilillah, ilaah diintiisa oo islaamkiia waddadii eebba xaggeed, can sabiilillah alla waddadiisii xaggeeda. Waddada alla waa maxay? Alislaam bigayri cilmin, aqoon la-aan. Wayatakhidaha waddadii eebbe la qaadi lahaa uu wuxuu ka yeelanayaa husuwan mid lagu jeesjeeso. Ulaa'ika kuwa lahum waxay leeyihiin cadaabun bay leeyihiin, cadaabkaasoo muhiinun saxariiriya. Waidaa tutla haddii la akriyo calayhi kaa korkiisa aayaatuna haddii lagu akriyo walaa waa jeedsanaya mustakbiran, isagoo aayaadka iskala weyn iyo ninka akrinayaba kaa lam yasmaca, isagoon aayaddii maqlin oo kale uu dhabarka u jeedinaya. Kaana fii udunayhi, isagood moodid labadiisa dhagood in gudihiisa ayba ku sugan yihiin waqran culays iyo maqal-aan, jigniin wey waa jigayaa. Fabashiru u sheeg bicadaabi naar aliimin xanuujiso wey. Kolka markii laga baxay qoladii dadkii fiicna arag, ina aladiina akhyaarta aamanuu xaqa rumeeyey, alli iyo malaa'ig iyo rusul, kutub iyo qiyaam iyo qadiya qadar intaba dadka rumeeyey, wacamiluu camal falay asaalixaati acmaal wanaagsan, sunniyo faradba gutay, biniyatin wa ikhlaasna ku gutay, lahum kuwa waxay leeyihiin jannaatu naciim, barwaaqayaal jannadood ayay leeyihiin, khaalidiina iyagoo ku waari doona fiiha jannadaa gudaheeda. Waxdallah alla yaboohisii wey xaqan dhaba, wa huwa eebe alcasiizu alla goba ee addoommadiisa ka adagu, alxakiim alla maamul wanaagsan ee murtilow. Ina aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyey wacamiluu asaalixaat acmaal suuban sameeyey, Lahum waxay leeyihiin jannaatu naciim, barwaaqayaal jannadood, khaalidiina fiiha, iyagoo barwaaqadaa gudaheeda ku waaraya. Wacd Allah, alla yaboohii weeye barwaaqadu, xaqan alla waa uu sugay. Wa huwa eebe alcasiiz, alla ka adag uunka, alxakiimu oo murtiya maamul wanaagsan. Adiladii kowniyay suuraddu maki wey, adilada kowniga arag. Khalaqa eebba wuxuu uumay asamaawaati ciraryaal bigayri camadin, tiirar la-aan buu uumay. Atarawnaha aragtaan oo tiirar aad aragtaan ma jirto. Idan kolka meesha waxaa ka muuqata tarawnaha haddii la yidhi tarawnaha inaad tidhaahid bigayri camadin, tiirar la-aan buu abuuray, xaala kawnikum tarawnaha waabaad u jeedaan tiir la-aan ay abuuranta. Samadii waa idiin muuqataa, tiir ma aragtaan, kolka tiir la-aantii baad aragtaan. Ama waxa weeye bigayri camadin, camadkaasoo tarawnaha aada u jeedaan oo kolkaa kuwaynaan u jeedin oo nidaamku eebba ku abuuraya iyo maqnaadiis iyo wuxuu ku hayo ee qudradiisa a jira. Kolka hadday tiirar jiraanna ma aragno, haddii kalena maba jiraan. Saasuu alla wuxuu uumay. Wa alqa, haddaa dhulkii uumo, alqa eebba wuxuu dejiyey fil ardi dhulka gudihiisa rawaasiya buuro waaweyn oo dhidiba oo dhulka aasaya. Sababkuna waa maxay? Karaahiyata an tamiida bikum, arlada inay idinla dheeldheeliso oo idinla dhaqaaqdo, qoonsi la qoonsanayo ayaa dhakawyo nab lagu siiyey. Alam najcal ilarda mihaadan waaljibaala awtaadan. Wabasa markaasaa eebba fidiyey fiiha ardada gudaheeda min kulli daaba, nafla dhulka ku socda dhammaantii ayaa lagu fidiyey. Wa anzalna waxaan dabadeed dejinay min asamaa'i kor maa biyo, faambatnaa waxaanu dhalinay fiiha ardada gudaheeda min kulli zawjin nooc dhasha kulligii kariimin wanaag badan. Sidaa marka laynoogu sharxay baa Rabbi yidhi haadaa kaa laydiin tilmaamay indhahana aad ku haysaan baa khalqullah, ilaah uunkiisiya ee fa aruunii itusiya maadaa waxa ay khalaqa aladiina kuwii uumeen min duunihi alla ka sokeeyey. Maxay uumeen malaa'igtu? Maxay uumeen rusushu? Muxuu uumay basharka? Asnaamta iyo amwaadda, axjaarta iyo axjaamta, geedaha iyo xidigaha aada caabudaysaan maxay uumeen? Bal idaalimuuna, bal inay wax uumaanda addaalimuuna kuwa gardaran fii dalaalin baadi gudaheed bay ku sugan yihiin mubiinin cadow. Khalaqa eebba wuxuu uumay asamaawaati ciraryaal bigayri camadin tiirar la-aan, tarawnaha tiirasha aada aragtaan, kuwayda arkin hadday jiraan ma aragtaan waa suuragal, haddayan jirinna indhahaadba ku haysaan. Alqa eebba waa dejiyey fil ardi dhulka gudihiisa rawaasiya buuro an tamiida inay dheeldheelisa ardada qoonsigeed, ama lianlaa tamiida inayan dheeldheelin bikum idinka ayan idinla dhaqdhaqaaqin. Wabasa eebba waa fidiyey fiiha ardada gudaheeda min kulli daaba, xayawaan kulligii wax nool. Addaaba maa yadibu calaa wajhi alardi, carrada korkeeda waxaa ku soconaya oo dhan baa alla ku fidiyey. Waanzalnaa waa dejinay min asamaa'i kor maan biyo, faambatnaa waa dhalinay fiiha ardada gudaheeda min kulli zawjin nooc kulligii kariimin wanaagsan. Haadaa kaa la idiin sheegayba khalqullaahi uun eebbaa, fa aruunii itusiya maakii daakaa uu yahay khalaqa aladiina ay wixii uumeen min duunihi alla ka sokeeyey. Bal waxay uumeen da addaalimuuna kuwa gardarsaday fii dalaalin baadi gudaheed bay ku sugan yihiin, baadidaasoo mubiinin iska cadow. Walaqad aataynaa Luqmaana alxikma, Luqmaan iyo xikmadiisii waatana. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi walaqad waxaa dhaba aataynaa inaanu siinay Luqmaan ninka magaca li cala Cabdusaalix, addoonkaa qiimiga badan ee Luqmaan la yidhaah, waxaanu siinay alxikma wa alfiqhu fi ddiin, diintii buu gartay, caqli xaddhaafana waa lahaa, walisaabatu fi lumuur wuxuu ka hadlayana sarmaseegtuu lahaa, sawaabkuu ku habsan jiray. Walaqad waxaa dhaba aataynaa inaanu siinay Luqmaan alxikmata, murtiya diinta oo la garto. Waxaanu farnay an ishkur Luqmaan mahdi lilah, ilaaha xikmada ku sii u mahad celi. Waman yashkur, qofka alla ku mahdiya ee wixii loogu nicmeeyey uga mahdiya, fa inamaa wax kale maaha yashkuru wuxuu u mahdiyey linafsihi, naftiisa danteedo, thawaabu shukrihi isagaa iskale oo ka faa'iidaysanaya. Lain shakartum La asiidanakum buu ka faa'iidaysanaya. Maa yafcalu llahu bicadaabikum in shakartum wa aamantum buu ka faa'iidaysanayaa. Waman kafar, qofka jisaara ee shukrigii eebbadiida, fa ina allaha macbuudka xaqaa haniyun hodan, addoommahoo dhan ba ka hodana wey, xamiidun alla la mahadiyo wey. Awliyadiisa tirada badan ee malaa'ig leh ee jinni leh ee insi leh ayaa cawiya maalin mahadinaysa. Wadkur rasuul allow ummadda u sheeg id goorta qaala Luqmaan uu yidhi libnihi, wiilkiisii Taaraan buu u yidhi, wa huwa isagoo Luqmaan yaciduhu wiilka waaninaya ayuu yidhi yaa bunaya, qiro kale yaa bunayi waa shafaaqo, shafaqiya naxariis noocii ugu dambaysay yarkaygiiyo wey. Wuxuu ka waaninayaa dembiyaalka waaweyn, wuxuuna ku waaninayaa acmaasha saalixadee waaweyn. Wuxuu ka bilaabay laa tushrik, waxba ha la wadaajin, billaahi macbuudka xaqaa, ina shirka ilaah oo keyrkii wax lala wadaajiyo la dulmun gardarro cadiimun weyn. Wawasaynaa waxaanu farnay alinsaana dadka biwaalidayhi labada dhashay sababtood waxaan u farnay ixsaanan samafal. Xamalatu waxaa insaanka xambaartay ummuhu hooyadii, wahnan bay ku xambaartay, jilaac iyo dacfi calaa wahnin lagu daray, oo waa iyadii marka kolka hore dacfulxamli calooshay ku qaaday, ku rafaaday, mar labaad way dhashay ku rafaaday, mar saddexaad way nuujisay ku rafaaday. Kolkaa jileec jileec la kor saaray ayaa isagay ku qaaday, ama isaga la qaaday naftiisa ayaa wahnan calaa wahnina maruu dhacaanaha oo caloosha uu dhac jiifay iyo maruu kufkufayey waxaasay ku qaaday iyada nafteeda, iyadoo ducfulbashar qabta oo wakhuliqa insaanu daciifan ku jirta ayaa ducfal unuusa haddana xamliga iyo waxa kolkaa tabarxumo weyn ayay la soo kacaakuftay. Wa fisaaluhu markuu gurayna fii caamayn 2 sano gudahood ayay ku waday haddana oy nuujinaysaas banaanka joogay. Sidaa markay habartu mudatay ayaa Rabbi yidhi an ishkur mahdi lii aniga Allah ee ku uumay iyo weliwaalidayka labada ku dhashay ee kula soo kacakuftay, ilaya aniga Allah ayaa almasiir laabasho ahaatay. Wain jaahadaaka hadday labadii waalid ku dhibaan calaa an tushrika inaad la wadaajisa korkeed bi aniga Allah maa wax asan laysa kuu sugnaanin laka adiga bihi maaga cilmun waxaadan cilmiyo aqoon ku lahayn inaad aniga eebbaa igu shariig yeesho hadday kugula dagaalamaan falaa tutichumaa dhag ha u jalqin, laakiin dhaqanka xaggiisa wad oo waalidkii dhaqaale, wa saaxibhumaa la dhaqan fi dunyaa adduunyada gudaheeda macruufan wanaag yaad raacood weeshan, watabic waxaad raacdaa sabiila man dad wadadood raac anaaba noqday ilaya aniga eebbaa dadkaa raac, suma ka gadaal ilaya aniga eebbaa xaggayga marjicukum saad u dhantiin laabashadiinu noqotay, fa unabi'ukum waa idiin sheegi doonaa bimaa wixii aad kuntum ahaan jirteen tacmaluuna kuwa sameeya oo dhan baan idiin sheegayaw. Intaasaa dhex gashay. Markaasaa waanadii Luqmaan sanka laysugu qabtay oo uu yidhi Luqmaan wiilkiibuu weli waaninayaa, yaa bunay yarkaygiiyow, innahaa wixii aad samaysay xasanaa ama sayi-a inta ku hadday ahaato mithqaala xabba xabad wasankeed mid la-eg oo min khardalin caws ah, fatakun hadday ahaato fii sakhratin dhagax gudihii, aw fi samaawaat ciraryaal gudahood, aw fil ardi dhulka gudihiisa, yaatii waxaa la iman biha khasladaad samaysay xuniya sanba allaahu macbuudka xaqaa la iman. Ina allaaha eebe latiifun alla wax walba og oo khabiirun xog ogaala wey. Kolkuu kala hadlay shirkigiina acmaashii waaweyneyd ee saalixada ayuu ku waaniyey. Yaa bunay igaarkaygiiyo aqimi salaa salaada toosi, waamur far dadka bilmacruufi wanaagga, wanha dadka waxaad ka reebtaa can ilmunkar sharciga waxaa lagu dafiray, wasbir dulqaado calaa maa waxa korkii ku dulqaado asaabaka kugu dhaca, ina daalika arrintaa aan ku faray amaan kaa reebay min casmi lumuur amaryaal kuwooda loo qasda ayay ka mid tahay oo umuuraha ruksiya casiimay u qaybsamaan kuwan casiimo adagu. Ina daalika min casmi lumuur arrinyaal kuwooda ad adag.
Ee lagaa rabo ayay ka mid tahay. Akhlaaqdiiyo dhaqankiibuu kala hadlay. Walaa tusacir, ha jeedin, khadaka dhabankaaga, linnaasi liajlinnaas, dadka darti, adoo isla weyn, dadkuna uusan wax kula ahayn, kolka qofka kula hadlaayo aada dhabanka saatiraa ka jeedsata wey, ha yeelin. Walaa tamshi, ha socon, fil ardi dhulka gudihiisa, maraxan kibir ha ugu socon. Ina allaha ilaah laa yuxibu ma jecla kula mukhtaalin, mid isjajabin badan kulligii, fakhuurin waxa alla siiyey dadka ugu faana een allaha siiyeyna ku mahdin, dadkana aan ku dhaqaalayn. Waqsid, dhexdhexaysa, fii mashika, socodkaaga deganaan iyo xasil iyo waqaar ku soco. Xagajiidna la dooni maayo inaad fuday iyo sidii wax waalan oo dareen wada cirbaalka ku boobtana la dooni maayo. Kolka deganaan, waqsid u qasad oo si fiican u soco fii mashika, socodkaaga gudihiisa. Waqdud min sawtika, codkaaga hoos u dhig. Ina ankara alaswaat, codadyaal kuwa ugu xumaan badan waa la sawtulxamiir, dameer codkii baa inta codee la qaada ugu xumaan badan. Markaasaa adiladii kawniga ahayd loo noqday haddana. Alam tarow, ma waydaan ogeyn dad yahow, ana allaha macbuudka xaqa sakhara inuu fudaydiyey lakum idinka, wuxuu dartiin u fuday liajlikum, maa fi samaawaat, ciraryaal gudahood wixii ku sugnaa, iyo wamaa fil ardi, dhulalyaal gudahood wixii ku sugnaa baa idinka dartiin loo sahlay, oo manaaficdii iyo masaalixdii idinkaa ka faa'iidaysanaya. Wa asbaqa, alla waa uu kaamil yeelay, calaykum korkiina, nicamahu, barwaaqayaalkiisii, daahiratan, iyadoo barwaaqadii eebbe muuqata oo abuuridda iyo jawaarixda, wa baatinatan, cilmiga iyo idraag iyo dareenka, midan muuqan iyo mid muuqataa labadaba leh. Wamaca daalika, nicmadaa markii mahaddeedii la filayey, wa min annaas, dadkii waxaa ka mida, man qaar baa dadka ku jira, yujaadilu murmaya, fiillah, ilaah bay ku murmayaan, bigayri cilmin, aqoon la-aan bay alla ku murmayaan, walaa hudan, hanuun la-aan bay ku murmayaan, walaa kitaab, iyagoon ba haysan kitaabkaasoo muniirin ifhayow. Waidaa qiila, haddii loo yira, lahum iyaga, ittabicuu raaca, maa wixii anzala allah eebba dejiyee qur-aankaa, qaaluu waxay leeyihiin bal inaanu qur-aan raacnaa xaggaage, natabic waxaan raacaynaa maa waddadii aanu wajadnaa helay calayhi waddada korkeeda aabaa'ana, aabbayaalkana iyagoo qaadaya aanu helay. Ee ayatabicuunahum, aabbayaal miyay raacayaan? Walow kaana ashaydaan, shaydaanba hadduu yahay kolay ku tahay, yadcuuhum aabbayaalka mid u yeeray ilaa cadaabi saciir, huridda cadaabkeeda, haddii aabbayaalkood shaydaan ugu yeeray iyanay ajiibeen, ma shaydaan bay raacayaan? Walaqad waxaa dhaba aataynaa Luqmaana inaanu siinay alxikmata murti, waqulnaa lahu waxaanu u niri Luqmaan an ishkur, Luqmaan mahdi, lilah rabbiga xaq lagu caabudo ee murtidiiyo xikmada ku siiyey mahdi. Waman ruuxa yashkur mahdiya oo wixii alla ugu nicmeeyey ka mahadnaqa, fa inamaa wax kale maaha yashkuru wuxuunu mahdiyey linafsihi isaga naftiisa danteed. Waman ruuxa kafara shukriga eebba diida oo jisaar noqdoo gacan sayra, fa ina allaha macbuudka xaqa ah haniyun alla hodana xamiidun la mahdiyo wey, oo xag eebba waxaa uun ka yimaad wax lagu mahdiyo keligeeta. Wadkur rasuulka sharafta lahu waxaad xustaa id goorta Luqmaanu uu yidhi libnihi wiilkiisii Thaaraa, wa huwa isagoo Luqmaan yaciduhu wiilka waaninaya ayuu yidhi yaa bunay wiilkaygiiyow laa tushrik hala wadaajin bilaahi macbuudka xaqaa kayrkiis hala wadaajin xaqiisa, ina shirka ilaah oo kayrkii wax lala wadaajiyo la dulmun gardarro cadiimun weyn wey. Wawasayna waxaanu farnay alinsaana dadka biwaalidayhi bisababi waalidayhi labada dhashay sababtood ayaan ixsaanan wanaag fal u farnay, albiru wasila inuu xidhiiriyo u samafalo. Xamalatu waxaa caloosha ku qaaday ummuhu hooyadii wahnan bay kula qaaday jilaac oo uurkiia calaa wahnin la kor saaray dhalidii iyo nuujintii. Wa fisaaluhu hadduu gurayna fii caamayn 2 sano ayay isagoo gurana waday Intaa faraqeeduu ku maran yahay, mustaqil ma aha, meel mar ma aha. An ishkur mahdi ayaan markaa farnay lii aniga alle ee ku umay iyo waliwaalidayka labada ku dhashay, ilaya aniga eebbaa xaggayga ayaa almasiiru laabasho noqotay. Axadka loo laabanayo loo aanayo aniga allaawe ee ummadda la xisaabtamaya dabadeed abaal marinayo. Wain jaahadaaka hadday kugula dagaalamaan ama kugula dadaalaan labadii ku dhashay calaa an tushrika inaad la wadaajisid korkeed bi aniga allah admaa waxun ila wadaajisid laysa uusan ahaan laka adiga bihi kaad ila wadaajin cilmun aqoon waxaadan garanayn oo asnaam iyo makhluuqaada haddii xaqaygii la siinayo dadaalka ay wataan labada waalid falaa tutichuma talaha ka yeelin wa saaxibhuma la dhaqan fi dunyaa adduunyada gudaheeda macruufan wanaag watabci waxaad raacdaa sabiila man qof waddadii anaaba noqday ilaya aniga allah xaggayga u noqday suma ka gadaal ilaya aniga allah ayaa marjicukum laabashadiinu noqotay fa unabi'ukum waanan idiin sheegi doonaa bimaa wixii aad kuntum fi dunyaa ku ahaan jirteen tacmaluuna kuwa sameeya. Yaa bunay yarkaygiiyow innahaa ina alficla wixii aad samaysa cuniya sanba inta ku hadday ahaato mithqaala xabba xabad wasankeed min khardalin cawsa oy fatakun ahaato fii sakhratin dhagax gudihii aw fi samaawaat ciraryaal gudahood aw fi lardi dhulalyaal gudahood yaatii waxaa la iman biha wixii aad samaysay allaahu eebe. Ina allaha ilaah latiifun alla wax walba u warhaya khabiirun xog ogaalowe. Yaa bunay wiilkaygiiyow aqimi salaa salaada toosi wa'mur waxaad ummadda fartaa bilmacruuf alwaajibu waalmanduuba macruuf laysku yihaa waxay shareecada taqaan ee fiican dadka far wanha waxaad reebtaa can ilmunkar almuxarama waalmakruuh makruuhaadka iyo muxaramaadka labadaasaa munkar laysku yihaa labadaa dadka ka reeb. Wasbir dulqaado calaa maakii korkii asaabaka kugu dhaca oo adoo ku soo gaara. Ina daalika arrinka aan ku faray min casmi lumuur amaryaal kuwooda ad adag buu ka mid yahay. Walaa tusacir ha dadbin khadaka dhabankaaga linnaas dad dartii walaa tamshi ha socon fil ardi dhulka eebba gudihii maraxan kibir. Ina allaha ilaah laa yuxibu ma jecla kula mukhtaal mid isjajabiyaa kulligii fakhuurin faan badan. Waqsid xasil soco fii mashiika socodkaaga gudihiisa deganaan u soco. Waqdud min sawtika codkaaga hoos u dhig. Ina ankara alaswaat codadyaal kuwa ugu xumaan badan waa la sawtulxamiir dameerka qayladiisa wey. Alam tarow ma waydaan dad yahow ogeyn ana allaha eebba inuu sakhara fudaydiyey lakum liajlikum idinka dartiin maa fi samaawaat ciraryaal gudahood wixii ku sugnaa wamaa fi lardi dhulalyaal gudahood wixii ku sugnaa ayuu intaba fudaydiyey. Wa asbaqa eebba waa kaamil yeelay calaykum korkiina nicamahu idinka isaga barwaaqayaalkii daahiratan iyadoo nicmadu ay mid muuqata iyo wa baatinatan midan muuqan ay labadaba leedahay. Wa min annaasi dad waxaa ka mida man qaar baa ka mida yujaadilu murmaya fillaahi eebe bigayri cilmin aqoon la-aan walaa hudan hanuun la-aan walaa kitaabin la-aan muniirin nuura. Waidaa qiila haddii loo yihaa lahum kuwa ittabicuu raaca maa qur'aanka anzala allaahu eebba dejiyey qaaluu waxay leeyihiin bal raaci mayna qur'aan natabicu waxaan raacaynaa maa dariiqada aanu wajadnaa helay calayhi dariiqa korkiisa aabaa'ana annaga aabbayaalkanaga ee ayatabicuunahum ma aabbayaal bay raacayaan. Walow kaana ashaydaanu hadduu shaydaan yahay kolay ku tahay yadcuuhum iyaga aabbayaalkood mid ugu yeeray ilaa cadaabi saciir huridda cadaabkeeda xaggiisa. Wallahu aclam.